Wasaaradda Garsoorka, Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta Jubbaland oo tababar ku saabsan shaqaaqooyinka ku salaysan jinsiga u qabatay ku dhowaad 30 qof oo ka kala socda ururada haweenka, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada dowlad goboleedka Jubbaland. Tababarkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalin ah, iyada oona dadka galaya tababarkan la bari doono casharo ku saabsan tacadiyada ku salaysan jinsiga. Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Garsoorka, Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta ee Jubbaland, Dhaqane Maxamed Xuseen, ayaa faahfaahiyey waxa uu ku saabsan yahay tababarka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan idinka mahad celinayaa inaad ka soo qayb gashaan tababarkan oo ku saabsan shaqaaqooyinka jinsiga, waxaana uu socon doonaa muddo 3 maalin hadduu Alla idmo. Waxaana lagu talagalay inay ka faa'iidaystaan 30 qof oo ka kala socda ururka haweenka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka. Waxaana rajeynayaa inay ka faa'iidaysan doonaan kulanka markuu u dhammaado tababarka.
Kamaal Cali Cabdiwaaxid, Jubbaland TV, Kismaayo.